Burka dayax gacmeedkii uu lahaa dalka Shiinaha ayaa kusoo dhacay dhulka, gaar ahaan qaybo ka tirsan badda Hindiya iyo Basifiga, sida ay sheegeen saraakiil ka kala tirsan Maraykanka iyo Shiinaha. Wakaalada hawada sare ee dalka Shiinaha ayaa sheegtay in inta badan hadhaagii dayax gacmeedka ee la yidhaahdo Long March 5 ay ku guteen hawada sare. Waxa ayna sheegeen in badda Sulu ee ku taala badweynta Basifiga ay tahay halka uu kusoo dhacay. Mar sii horeysay ayaa khubarada hawada sare waxa ay sheegeen in ay aad u yar tahay suurtagalnimada dayax gacmeedkaasi inuu kusoo dhaco meel dadku ku badan yihiin. Dayax gacmeedka Shiinaha iska soo dhacaya ee aan la xakamaynin ayaa ka dhaliyey su-aalo ku saabsan mas-uuliyad darrada ka jirta hawada sare. Waxaa hore u jirtay baaqiyo ay hay-adda hawada sare ee Maraykanka ee NASA u diratay wakaalada hawada sare ee dalkaasi Shiinaha in ay u nashqadayso gantaaladeeda qaabka ay hawada dhulka ugu soo noqon karaan iyada oo aan xakamaha loo jarin. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka, taliska hawada sare ee Maraykanku ayaa isaguna waxa uu sheegay in dayax gacmeedka Long March 5 uu dib ugu soo galay hawada badweynta Hindiya. Dhanka kale, wakaalada hawada sare ee dalkaasi Shiinaha ayaa iyaduna sheegtay in hadhaaga burburka dayax gacmeedkaasi uu ku soo aadan yahay aagaga ku yaala badda Sulu ee bariga jasiiradda Philippine ee Palawan ee ku taala waqooyiga Pacifica. Warkaasi kala socotaan
Waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Bino Live News.